Qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa mar kale dalbanaya in saxaafadda loo madax baneeyo shaqadooda, islamarkaana la ilaaliyo xuquuqda saxafiyiinta. Sida uu warkan ku eegayo wariyahayaga Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere.
Ururada saxaafadda madaxa bannaan ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa maanta banaanbax ka dhigay gudaha magaalada Muqdisho. Banaanbaxan oo ay ku dalbanayeen inay cadaalad helaan saxafiyiin dowladda u xidhan iyo sidoo kale warbaahinno u xidhan dowladda Soomaaliya. Wariyaasha xidhan oo uu ka mid yahay saxafi Abuuja oo dowladda federaalk Soomaaliya horey ugu sheegtay inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab iyo eedeymo kale ay dowladdu ku soo eedeysay, balse ilaa hadda aan lasoo hor istaagin maxkamad. Iyo sidoo kale idaacadda City FM oo iyaduna Jowhar ka howlgasha oo uu xidhay, sida la sheegay, Madaxweyne Waare, qalabkeediina haysto, sida ay sheegeen madaxda ururada saxaafadda oo kala ah Maxamed Ibraahim Macalimo, Cabdalla Maxamed Mu'min iyo Maxamed Cabdiwahaab, ayaa intuba eedeyn culus u jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya, taasoo ay kaga dalbanayaan in ay cadaalad hesho saxaafadda Soomaaliya.
Saciid Yuusuf Cali 4-tii bishan aan ku jirno May ayaa la dilay, magaalada Muqdisho ayaa lagu dilay. Wuxuu ahaa suxufi ka shaqeeya Kalsan TV. Isagoo ka baxay shaqadiisa ayaa la dilay xilli habeen ah. Ilaa hadda baaris cad oo aan ku qanacno haddaan nahay bahda saxaafadda dowladdu kamaysa samayn. Dooli Xasan Cali waxaa la dilay 16-kii February. Wuxuu ka shaqaynayay si wada jir ah raadiyaha Kulmiye ee madaxa bannaan iyo Universal TV. Waxaa lagu dilay Afgooye. Dad hubaysan ayaa toogtay fiidkii 16-ka bisha Februaayo ay ahayd. Dilkiisa ilaa hadda qof loo soo qabtay ma jiro. Cabdifataax Qaasim Iimaan oo ahaa wariye da'yar ah, islamarkaana cameraman ah, sida ku qoran waxaa la dilay 26-kii bishii toddobaad sanadkii 2018. Magaalada Muqdisho ayaa lagu dilay, weliba meesha aan ku hadlayno meel aan wax badan ka duragsanayn ayaa lagu dilay. Waxaa la yaab leh, waxaa dilay askari ka tirsan booliiska dowladda Soomaaliyeed oo ilaa maanta mushaar ka qaata dowladda federaalka Soomaaliya. Gacan uguma jiro dowladda. Way og tahay meeshuu joogo, annaguna waa ognahay, laakiin nasiib darro dowladdu ma aysan soo qaban, mana aysan soo xirin. Bal dowladda aan fulin karin amarka maxkamadda militariga ee aan soo qaban karin askarigaas oo weli mushaar ku siisa, maxaan ku tilmaami karnaa? Waa dowlad quudinaysa dembiilayaasha wariyaasha dilaya quudinaysa we ayaan ku tilmaami karnaa, waana nasiib darro. Waxaan rabaa inaan halkan ka xuso nin la yidhahdo Cabdinuur Maxamed Axmed oo ka shaqeeya madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo caadaystay inuu hor istaago cadaaladda, caadaystay inuu hanjabaado iyo handadaad kala duwan isagoo ka faa'iidaysanaya awoodda xafiiska madaxweynaha u diro suxufiyiinta qaybahooda kala duwan ee ka shaqaynaya warbaahinta kala duwan, caadaystay inuu awoodda dhibanayaasha aan fahamsanayn sharciga uga faa'iidaysto fahamsanaan la'aanta ay sharcigu fahamsanayn. Mar walbana wuxuu hor istaagaa in cadaalad la marsiiyo dadka ee dila ama dhibaatada u geysta suxufiyiinta. Qodobka saddexaad ee fakraddiisa afraad ee dastuurka wuxuu sheegayaa talinta sharciga, oo micnaheedu yahay dastuurka inuu yahay aasaaska qawaaniinta iyo xeerarka dalkan, ku dhaqankiisuna ay muhiim tahay. Qodobka 10aad wuxuu sheegayaa karaamada aadanaha dhowristeeda iyo ilaalinteeda dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah 18-kan gobol inay mas-uuliyad ka saaran tahay. Isaga wuxuu ka shaqeeyaa xafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda, oo micnaheedu yahay madaxweynaha 18-ka gobol ee dalka awooddiisu ay hoos imaanaysay. Dhammaan xadgudubyadaas dhacay aan sheegay meelay ku qorayn waa rikood garaysayin, waana diiwaangashayin. Haddaan maanta la isku qabsan, berri ayaan maxkamadda tegaynaa. Haddaan maxkamadaha dalka oo hadda kiiskeenna uu ka socdo ka furay aan wax ka weyno, waxaan tegi doonaa maxkamadaha kale adduunka ee awoodda ku leh. Hadday Soomaaliya gudaheeda nooga awood bataan oo maaragtay xukunka hadda ay joogaan iyo awoodda ciidanka ee ay ahayd in loo wada sinnaado ay wariyaasha u adeegsanayaan, waxaan aadi doonaa adduun weynaha kale oo na siin doona cadaalad oo aan ka dalban doono in dadkaas ay noo maxkamadeeyaan.
Waxaan sugaynay in isbeddel uu yimaado, laakiin haba yaraatee wax isbeddelay ma jiraan. Tusaale ahaan, waxaa xirnaa wariye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja oo la xiray muddo 70 cisho ka hora. Maalintaas way dhoweyd Ka horna waa ka hadalnay, laakiin waxaa nasiib darro ah ilaa iyo wakhtigan maanta aan hadlayno in Abuuja uusan helin wax sharci ah, wax cadaalada uusan helin, marka laga reebo warqad yar oo laba baarigaraaf ku qoran tahay wasaaradda warfaafinta ay soo saartay oo la leeyahay ninkan waxaan ku eedaynaynaa Shabaab. Ninkan waa la yaqaanaa, wariyuu ahaa, idaacado kala duwan uu ka shaqaynaayay, ilaa hadda cid dembi ku soo oogtay ma laha. Marka waxaan la yaabannahay sababta sharciga loo baalmaraayo. Somaliland, Madaxweyne Biixi in uu sida ugu dhaqsaha badan u sii daayo wariye Cabdimaalig Coldoon. Waa la mid intaasuu xiran yahay, waxa lagu haystana waa wax isaga uu qoray oo uu sheegay. Marka xaq ma aha. Waxaan ka codsanaynaa madaxda dowladda Soomaaliya in ay dib u eegaan habdhaqanka ay weli ku wadaan warbaahinta Soomaaliyeed.
Magaalada Jowhar ku taalla waxaa la xiray idaacadda City FM oo ku taal magaalada Jowhar. Waxaa xiray Madaxweyne Waare oo shakhsiyan u xiray, weliba qalabka idaacaddaas ay ku shaqaynaysana xafiiskiisuu yaallaa. Sababaha lagu haysto waxa waaye bulshada magaalada Jowharoo cabasho qabtay idaacaddaas dayso waay. Marka 6 bil inay idaacadda xirraato, qalabkeediina xarunta madaxtooyada Hirshabeelle lagu haysto, walaaca ay nagu hayso habene maalina aan ka hadalnay waxa waaye mid weyn. Marka waxaan codsanaynaa madaxda sare arrimaha saxaafadda Soomaaliya inay ay cabashada ay soo gudbinayaan ay u dhaganuglaadaan, ay arkaan waxaan ka cabanayno. Horta marka hore dukumiinti ahaanay u haystaan. Fiir, anaka saan u dadaalaynay haddaan saxaafadda Soomaaliyeed nahay, hadalkeenu shir jaraa'id maaha. Warqaduu ku qoran yahay xafiiska madaxweynuhu yaallaa, midka ra'iisul wasaaruhu yaallaa. 15 maalina waxaan sugaynay inay ka soo jawaabaan.
Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Somnews TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.